Saad ii garab istaagteen oo moogtahay aad heerka maanta aan taaganahay iisoo gaarsiiseenna, aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa, Soomaali Maxamedey.
Kuwii xanta buufin jiray dabkoodii baa bakhtiyey, basaaskii waa la helay, dunidii basar baa ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waan salaamay asxaabta qaaliga ah ee ku xiran YouTube-ka Cabdifataax Mucaashaq, Mucaashaq Official. Haddii uuna subscribe ku ahayn, waa inaad subscribe-ta ii saarto adiga oo igu caawinaya, gambaleelkana furatid, like-tana ii saartid, ina share gareysid videoga, meel fog gaarsiisaan. Asxaabay, waxaan rabaa caawa inaan saddex arrimood ka hadlo. Sideedaba ani saddex arrimood basaan ka hadlaa. Haddii aan live fadhiyo iyo haddii aan video duubayaba, saddex arrimood kama bata hadalkayga. Nin xoogaa iska hadal badan ma ihi, saa i taqaanaanba, nin oo mar walba hadlo oo meelaha kama muuqdo hadal badan ma ihi. Xoogaa nin iska afgaaban baan ahay, maxaa la dhahay, hadalkana isku fiicnayn. Haddii su'aal la weydiiyo unbaan ka jawaabi karaa oo moogtahay su'aashaas ani i khuseyso. Waxaana idinka codsanayaa dad badan inay commenti igula soo hadleen, igu soo dhiirigeliyeen, waxyaabo badan oo muhiiman igala soo hadleen. Waxaan idinka codsanayaa, YouTube-kayga wuu cusub yahay, videoyo badan ma soo dhigin. Saad ii garab istaagteen oo moogtahay aad heerka maanta aan taaganahay iisoo gaarsiiseenna, aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa, Soomaali Maxamedey. Waxaanan leeyahay mar walba saad ii garab taagan tihiin ood mar walba ii dhiirigelinaysaan oo mar walba moogtahay wanaagga ila jeceshihiin, waan nii dareensanahay, waanan ogahay. Run ahaantii maanta ka hor garab ma haysanin qof oo maanta qof wax ku cabda oo moogtahay wax u soo bandhiga ummadda ma ahaan jirin, laakiin maanta waxaan haystaa qof aan ku meel aan ku cawdaan haystaa, meel aan ku nafisaan haystaa, meel hadda stress aan dareemo dhibkayga la wadaagi karaan haystaa. Waxaan haystaa dad jecel, waxaan helay dad garab taagan, waxaan jeclaaday dad moogtahay garab ii noqday oo moogtahay talo iyo tusaalooyin badan i siiyey. Waxaan helay dad i taageeray, moogtahay aniga Iftaax ahaan i taageeray baan helay. Waxaan helay dad mar walba ii caqli celinaya oo wax igu waxay igu dhaamaan ii sheega. Run ahaantii intaa in ka badanna inaan helo baan rajeynaya, insha Allah. Waxaan idin sheegayaa dhammaantiin, inta taageerahayga ah, inta i garab taagan, inta mar walba horumarkayga jecel, waxaan leeyahay dhiirigelinta dhankiina ha ka caajisina. Anigana insha Allahu waxaan noqon doonaa mid dhiirigelintiina qaata oona ku socda. Midda kale aan idiin sheegaya waxaa waaye, waxaan rabaa barnaamijyo aad u qurux badan oo aad u macaan inaan insha Allahu bilaabo hadduu Ilaahay idmo, oo aad aad ugu qanacdaan, nii farxad geliyo. Xogaa waxaan maalmahan la jifaa oo video usoo update garan la'ahay, wax usoo duubi la'ahayn. Kulle cilada ay haysto waa dareemi kartaan, inta xaaladeeda og way dareemi kartaa, inta kale ogeyna si ay u ogaadaan, yacni inaan iska jiifo ama qof aan mogtahay dadkii bulshadooda, bulshadii maanta taageertay aan wax usoo gudbinayn, si aynay igu maleynin. Waxaan leeyahay kameramaankeygii, cameraman walaalkay ah oo mar walba i garab taagan oo horumarkayga jecel, waxaa jira Kaafi Cabdi, Kaafi Dheere iyo Kaafi Cabdi, saa u taqaanaanba. Run ahaantii Kaafi Dheere wuu xanuunsanaa baryahan, xanuun baa hayay, Ilaahay ha caafiyo. Operation buu galay, hadduu ku guuleystay, alxamdulilah. Hadda hadduu Ilaahay idmo uu soo caafimaado, waxaan rajeynayaa barnaamijyada inay hadda taxano ay ahaan doonaan. Waxyaaba badan oo idin xiise geliyeen waan soo wadnaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dad baa waxay iga sugayeen filmaan aan matalno oo waxaa jirtay oo weli meelo dhexa noo maraayay. Filmaantiina weli waan soo deynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Howluhu way isdaba socdaan, haddii challenge noqoto, haddii su'aalo noqoto, haddii aan anaga waxyaabaha aan idinku dhaano aan idiin soo gudbino ku saabsan arrimaha jacaylka, arrimaha qoyska, waxyaabo badan oo barnaamijyo badan food way soo saaran yihiin. Marka waxaa idiin sheegayaa inaad dhiirigelintii iyo moogtahay iyo codsigii iyo mar walba garab taagnaa inaadan ka caajisin, oo mar walba commentiga aad igu soo sheegtaan qof walba wuxuu uu fikir u arko iyo wixii aan ku socon lahayn aan ku dhaqaaqi lahayn, inaad fikrada ila soo qaybsataan oo garab igu siisaan baa idiin rajeynaya. Saad mar walba ii garab taagan tihiin asxaabteyda, saa ii jeceshiin, Ilaah idin jeclaada dhammaantiin. Midda kale aan ka hadlayo waxaa waaye, maanta kama hadlayay hadalla aniga ama wax aniga i khuseeya kama hadlayay.
Waxaana rabnaa insha Allahu inaan hore uga soconno waxyaabihii moogtahay gadaal noo dhigaya oo dhan, inaan hore uga soconno, horumarkeenana aan mugta ku tiigsano hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijkani barnaamijka xiga waxaan dhahayay waxaa soo fadhiisanaya aniga iyo Miss Unsi, laakiin waxaan usoo fadhiisan weynay waxyaabo jira oo siyaabo jira awgeed. Insha Allah waxaan rajeynayaa in uu dhici doono fariisigaas, su-aalahaas aan isweydiinayno barnaamijkan barnaamijka xiga inaan isweydiin doono hadduu Ilaahay idmo. Hadduu subscribe ku ahayn YouTube-kan, waa inaad subscribe soo dhahdaa. Mida kale aan idiin sheegayo waxaa waaye, asxaabey, waxyaabo badan oo idinka farxiyana way soo socdaan hadduu Ilaah idmo. Mida kale aan idiin sheegayo waxaa waaye, reer YouTube, inaan insha Allahu ciyaari doono habeenka taarikh 24 November, inaan ciyaari doono igu cumaamad, barnaamij igu cumaamadaan soo wada hadduu Ilaah idmo. Cidda igu taageeraysa ee moogtahay habeenkaas ila garab taagan, hel iyo hoob ila garab taagan, saan maanta iigu muujiseen garab iyo taageero iigu muujiseen, habeenkaas inaa iisoo garab istaagi doontaan baan insha Allahu rajeynayaa. Habeenkaas TikTok live-ka waxaan kasoo gelayaa Kaafi Cabdi page-kiisaan kasoo gelayaa, habeenka qolkiisaan kasoo gelayaa liigu casuumay. Asxaabi, waxaan idinka codsanaya logo-deeda qof walba oo taageerahayga inay soo saarto. Waan soo sameeyey logo-deeda, waxay ii saaran tahay TikTokgayga profile-kiisa ii saaran tahay. Qof walba oo taageeray iyo ana waxaan rajeynayaa inuu insha Allahu logo-daas uu soo saaran doono, habeenkaasna lagu cumaamadi doono, si qurux badan la garab istaagi doono insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan oo idinka farxiyana waan soo wadnaa. Kulley wax walba waxay ku qurux badan yihiin surprise-ka. Insha Allah surprise badan baa soo socda. Marka guys, hadduu YouTube-kan subscribe ku ahayn, ii saar meesha gududan caddee, like-tana isii, comment-na kasoo bixi videogan. Waa fikirkaaga waa ii muhiim, fikirkaaga aniga faa'iida igu jirta. Commentiga aan arko fikiro badan oo isweydaarsanaya insha Allah. Qof walba reply baan soo geli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay hadal baan hama buuxsho. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Macasha qofasha la soco.